Munaasabad aad u qiimo sareysa ayaa loo qabanayaa dufcadda lixaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysay maraakista Daaru Sacaada ee magaalada Hargeysa.
Hidnay waa hubal, waan ka helnay kaalmaha hore, hamoogane hore u soo gaadha, maamule u qalma mas-uulka haye, maamule u qalma mas-uulka haye, hagaajiya howlaho idile macalimin.
19 arday ayaa qaadanaya shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka, halka 14 arday oo kale iyaguna abaalmarino aad u qiimo sareeya la guddoonsiiyey, kuwaasoo iyaguna ah ardaydii sana dugsiyeedka kaalmaha hore ka soo galay dhammaan imtixaanaadka laga soo qaaday. Munaasabadan oo maanta uga qabsoontay Hotel Casood ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabada lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo sareysa oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad iyo waalidiin iyo weliba ardayda kala duwan oo soo buuxdhaafiyey madasha. Waxaana ugu horeyn baa munaasabada furay maamulaha guud ee maraakista Daaru Sacaada, maamule Sheekh Cabdirashiid Xuseen Yaasiin, kaasoo ka warbixiyey maraaxisha kala duwan ee soo martay maraakiista lagu baranayo, lagu soo saarayo jiil aqoon u leh barashada diinteena Islaamka. Waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda maanta soo xifdiday islamarkaana noqotay dufcadda lixaad ee tan iyo markii la asaasay maraakiista xifdiga Qur-aanka Kariimka ka qalin jabisay. Waxaa sidoo kale munaasabadan intii ay socotay bandhig aqooneedii aad u qiimo sareeya madasha ka soo jeediyey qaar ka mid a ardayda xufaadda ee maanta munaasabadan loo qabtay. Ardaydan ayaa aqoon iyo karti madasha ku soo bandhigaya weliba dadaalka joogtada ay soo geliyeen maamulkoodii weliba macalimiintooda. Mas-uuliyiintii qiimaha sareeye munaasabadan lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waalidiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo weliba marti sharaf aad u qiimo sareysa ayaa dhanka kale weedho aad u qiimo sareeya ka soo jeediyay munaasabadan, kuwaasoo hambalyo iyo bogaadin u diray maamulka ee macalimiinta wakhtigooda ku bixinaya koryeelka hadalka leh iyo ina sanad kasta ee ardayda ay ku barbaariyaan barashada diinteena Islaamka. Waxay waalidiinta ku dhiirigeliyeen awlaadda lagu ilaaliyo barashada diinteena suuban. Gabagabadii munaasabadda markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadda la maamuusay dufcadda lixaad, kuwaasoo tiradoodu gaadhaysa 19 arday oo isugu jiray gabdho iyo wiilal. Dhammaan ardaydan ayaa maamulka ku maamuusay jawaa'isyadada aada u qaaliya. Dhanka kale, ardayda ayaa maamuusay maamulkoodii weliba macalimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Ardayd ka mid a ardayda maanta xufaadda ee xifdiga Qur-aanka Kariimka dhammaysay ayaa takham dahaba ku maamustay waalidkeed, taasoo kala shaqaysay horumarka ballaadhan ee ardayadeedu ay ku tallaabsatay. Dhanka kale, waalidiinta ayaa maamuus aad u qiimo sareeya u sameeyey maamulkoodii weliba macalimiintoodii, kuwaasoo hadyad uga soo dhigay xeedho muqmad ah. Dhammaan maraakiista Daaru Sacaada ayaa dhowrkii sane ugu dambeeyey ku howlanaa soo saarista jiil ku carbisan barashada diinteena Islaamka, siib ahaan culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa, Hargeysa.
Waxay madrasadu bilaabantay 2011-kii bishii labaad 9-keedii. Waxay imanka ka qalin jabinayeen oo xafladooda u fadhinaa dafcaddii lixaad oo maanta aynu ku maamuusayna halkan. Maraaxisha markisku soo maray ilaa maalintaa uu bilaabmay ilaa maanta buugaag bay noqonayaan hadda isnaa ka sheekeeya, laakiin waynu yar dul istaagaynaa noqdooyinka iyo mulaaxadaadka ugu muhiimsan si aynu u dareenno xaggay wax ka soo bilaabmeen iyo xaggee ay u socdaan. Intaas si aynu isula fahanno, haddaan ku horeeyo markiska waxa uu ka soo bilaabmay xilligaa aan idiin sheegay. Wuxuu soo maray maraaxilo kala duwan oo uu marayay. Dee maalin xataa macallinku aanu awoodahayn hadduu siyaa biyo soo cab nafar galaaska uu yidhaa warba hebel uu sii aamusiyey. Maantana ummaddii dhammaysay baa maalin kasta siifigood yaalla madrasada la leeyahay, bal macalboors hadduu bannaanaado isaga la ogow. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa nicmo weyn. Aasaaska markiska kow waxaa ka ahaa in markisku xaaladdu ku bilaabmay xaalad adag oo duruufeed uu noqdo. Shay kastoo la bilaabayana waad ogtiin, goobaha waxbarashada ama tacliimta, weliba madaariska ugu horeeyaane, waa goobo Mar kasta oo la bilaabayo u baahan garab istaag, dhaqaale, fikir iyo awoodba intaba u baahan, laakiin intaa se u helaan way iska yarta. Amba dowlad ha noqoto, amba ganacsato ha noqoto, amba cid kale oo waxaan ku yidhi khayrka ka qayb qaadataba ha noqotee, cid garab istaagto way iska yarta. Qofku isagunbaa meesha la soo kacaabufo oo maraaxishaa nololeed uu soo marinayo ayaa maalinba meel soo marisa. Qof markay maraaxishaa nololeed u suurto gelin weydo, waxaa laga yaabaa inuu marka dambe daalo, maskaxiyan iyo jismiyanba u daalo. Qofna maraaxishaa nololeed siduu ula baaxaadegayo marbay u hirgashaa in uu midhihuu doonayo, dariiqadu doonayo u hirgalaa. Maanta markisku wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Afar qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waa qaybta barbaarinta ubadka yaryar. Qaybta labaad waa qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee maanta midhahoodii aragnaynu hor fadhiyaa. Qaybta saddexaad waa qaybta dadka waaweyn oo cusub oynu iminka soo kordhinay. Qaybta afraad waa qaybta iskuulka oo ardayda Qur-aanka dhigtaa ay uga sii gudbaan Qur-aankii iyo maadigiibaa isku wadaan. Afartaa qaybood ayuu horta ka kooban tahay Maraakisu Daaru Sacaada. Alxamdu lilah, maraakista maanta intaa qaybood ka kooban wuxuu ka soo bilaabmay hal qol. Taasaa markaa inoo caddaynaysa tadawur iyo horumar inuu inoo yimi. Ilaahay baa baynu u mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad, markisku halkuu higsanayaa? Wuxuu higsanayaa inuu noqdo laambad laambadaha u baxaysa Geeska Afrika inuu noqdo ayuu higsanayaa markisku. Maaha Somaliland, maaha Hargeysa, maaha xaafadaan kasii degan oo daruuraha ah, waa Geeska Afrika laambad u baxaysa inaanu ka dhigno insha Allah biidn illah. Laakiin ciddaan ka sugaynaa waa Allah subxaanahu wa tacaala inuu nala garab istaago, nala garab galo. Bini aadamku hadduu ducada kugu kaalmeeyo, marna guul darraysan maysid, waad guulaysan. Ducadu waa shayga ugu qaalisan ee bini aadamku waxay bixiyaan ugu qiimaha badan leh. Qiso yaroo halkaa ku jirta, nin baa wuxuu yihi: "Hooyaday baa xanuunsatay." Dabeed wuxuu yidhi: "Baraha bulshada soo dhigay, hooyaday baa xanuunsanaysa, iigu soo duceeya." Nin TikToker waxa wuxuu yidhi: "Ugu yaraan 5000 oo qof baa iigu soo duceeyey." Waxa wallaahi wuxuu markaan dhakhtarkii geeyey caafimaad waxba inaga tukayaan baa laigu yidhi buuri. Markaa ducadu ma sahlana. Horta marka koowaad dhammaan waxaan ka codsanaynaa marti sharafta, waalidiinta iyo ardayda iyo cid kastoona daawanaysaba inay markiska usoo duceeyaan inuu Ilaahay ka dhigo kii dadka iyo dalkaba anfaca, inuu Ilaahay ka dhigo. Intaa kadib waxaan aada iyo aada u mahad celinayaa macallimiinta Maraakisu Daaru Sacaada oo ah dad u tababaran oo u dhisan oo u hufan systemka ay waxu dhigayaan, khibrad dhiiriyana u leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii macallimiintu sida ay isugu duuban yihiin iyo shaqada systemka loo wado, kaanamaa waxaad moodaa inuu qof kuri shaqada wado. Waana abaal iyo wanaag ay ku ammaanan yihiin ay ayagu leeyihiin. Ilaahayna waxaan idin weydiinayaa miisaanka xasanaadka inuu idinku daro tacabka iyo dadaalka aada bixinaysaan. Waxaan u ducaynayaa ee kale waalidiinta sharafta iyo karaamada leh ee dhalay ubadka aanu gacanta ku hayna dhammaantood, oo isna waalid kaste uu la dul taagan yahay ilmihiisii dadaal iyo fikir iyo ficil intaba uu la dul taagan yahay. Taasaan ayagana waalidkana aan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, idina waad ku mahadsantihiin. Waxa labaad ee aan u ducaynayaa ardayda waxbarashada iyo Qur-aanka niyadda u haya ee maalin kasta midhihii Ay bilowdeen iyo geedkay beereen midhihiisii goosanaya, iyagana waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Waxaa kale aan u mahad celinayaa cid kaste oo fikir iyo maskax iyo maalba ka geysata Maraakisu Daaru Sacaada litaxfiid alqur'aani alkariim, ayagana waan u mahad celinaya. Haddaan is idhahdo maanta cid aad mahad celinaysa halkan kasoo kooban, ma soo koobi karo. Maraaxisha dugsiga iyo tacliimta dugsiga iyo midhaha dugsiga ka hadli maayo. Waxaanan uga hadlahayn midhihii aynu soo saarnay baa ina hor fadhiyo, ayagaa soo bandhigaya wixii aynu barnay, ayagaa markaa ina tusi hadday midhahaas wanaagsan yihiin iyo hadday liitaanba.
أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. ذكرى وما كنا ظالمين. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون. إنهم عن السمع لمعزولون. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. إنه هو السميع العليم. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟
Hooyo jacaylkaaga had iyo jeer xasuustaadu, hidiya wanaagaaga, habeennaas kudubidaadii, abtiyo naxariistaadii, hoobay hoobaydaadii, hanuunkiyo macsiintaadii iyo hadal macaankaagii markaan soo xasuustaa ilowgiigu bataayo oohin ila qidhahdaa. Indisihii jacaylkiyo had iyo jeer ammaantaadii, helyaygu tilmaamkaagii, hurdaygu sasabidaadii, hanuunkiyo macsiintaadii iyo hadal macaankaagii markaan soo xasuustaa ilowgaygu bataayo oohin ila qidhahdaa. Habeenkii qabow hooro, ummaduna go'gubadeeno, nin walba saydaaro, qarqaryo lo'du waayo, hooyo hoosegelintaadii, haraadkiiyo qandhiidhkiisa markaan soo xasuustaa ilowgaygu bataayo oohin ila qidhahda. Hargabkiyo xanuunada, hangariiftiyo qandhadiyo markaan haa idhaahdaa xanuunkaygu bato, hooya ila murugooto markaan soo xasuustaa ilowgaygu bataayo oohin ila qidhaahdaa. Hadduu aabbayahan jabo, habeen ii cadhoodo, hareeraha uliga dhigo, adigaas ku heere hal mari cafi dhahaaye markaan soo xasuustaa ilowgaygu bataayo oohin ila qidhahdaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه، يا ليتها كانت القاضية، ما أغنى عني ماليه، هلك عني سلطانيه، خذوه فغلوه، خذوه فغلوه، ثم الجحيم صلوه، ثم الجحيم صلوه، ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور، تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير. فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. بيوت قبله كانت قبورا، فأحياها وكان به النشور. تنزلت السكينة في رباها، وأمطرها من الرحمات نور، وأمطرها من الرحمات نور. فللقرآن فلنبذل ونسعى، فغيث الفضل هتان الغزير، نعيم في الحياة ومكرمات، وفي الأخرى إلى الخلد المصير، وفي الأخرى إلى الخلد المصير. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور، تنال به البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور. فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب، فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب، فكر منير. فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور. إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. بيوت قبله كانت قبورا، فأحياها وكان به النشور. تنزلت السكينة في رباها، وأمطرها من الرحمات نور، وأمطرها من الرحمات نور. فللقرآن فلنبذل ونسعى، فغيث الفضل هتان الغزير. نعيم في الحياة ومكرمات، وفي الأخرى إلى الخلد المصير، وفي الأخرى إلى الخلد المصير. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور. إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم، إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم، ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Maanta waa maada laysku boqorayo bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine, mawlihiina siiyey baa mahadoo dhan iskale, lama soobin cid kale, misbaxii aqoontiyo mawjadan dhammaanine, uu macaansimala markiskeenu weeye, maamulkeena guusha iyo aan ku gaanay martabad, macalimiintii maskaxdayda iyo manka ii dhisay, duuca mooye milgahoodaba wax uu qalmaa jira. Maanta yaale dunideena haddii aanan mooganayn. Maanta waa, maanta waa maada laysku boqorayo bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine, Allihii abuuray baan ashahaada uu qiray, hadba inta aan awoodo amarkiisa waan fulin, udganow rasuulkiibaan ummadiisana hayow, inta uu shafeeca qaado aakhirow allow noqda. Unta waa manta waa maada laysku boqorayo bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine, urkedoo 9 bilood istareexayaan hurdo, ibtadan shaqeeya iyo adhaxday ku qaadayo, maa ilaabin hooyaday aawaday dhibkay martay, anigoo abaal ku siinin Eebe ifka hayga hoobsan. Maanta waa, maanta waa maada laysku boqorayo bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine.
Halka maanta waxaan kasoo jeedin doonaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Suuratul Calaq. Bismillaah, waxaan ku bilowyaa magaca Alle, Allihii Arraxmaan lahaa naxariista guud ee u naxariisanayay gaal iyo muslim, iyo Arraxiimi, Allihii lahaa naxariista gaarka ee maalinta yowmulqiyaama u naxariisanaya muuminiinta. Iqra, akhri Nebi Maxamedo wixii Ilaahay kugu soo dejiyey, bismi rabbika, ay mustaciinan, adigoo kaashanaya, bismi rabbika, magaca Rabbiga, Rabbiga alladii Allahaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadka. Khalaqa, Rabbiga wuxuu abuuray, alinsaana, insaanka wuxuu ka abuuray, min calaq, xinjir dhiiga. Iqra, akhri Nebi Maxamedo, rabbuka, Rabbigeena, alakramu, isagaa ah ka karaamada badan leh, alladii waa Allihii callama baray alinsaana, insaanka, alkitaabata, qoraalka, bilqalmi, qalinka wax lagu qoro. Yacni Ilaahay isagaa baray insaanka inay qalin wax ku qoraan. Callama, Ilaahay wuxuu baray, alinsaana, insaanka, maa lam yaclam, waxaanu garanayn buu Ilaahay baray insaanka. Kalaa, ay xaqan, waxaa huwaaloo la hubaa, ina alinsaana, insaanka, layadaqaa, inuu qooqayo, araahu liaraahu, sababtoo aynu isku arkay mid isku filan darteed buu u qooqayaa oo ugu kibraya munjeeda. Ina ilaa rabbika, xagga Rabbigaa bay ahaatay Nebi Maxamed arrujaca, noqodka dambe loo noqonayaa. Ara-ayta, bal ka waran Nebi Maxamedow, alladii ka yanhaa, u diiday, cabadan, adoon, idaa sallaa, goorta uu tukanayo. Ara-ayta, ka waran, in kaana, hadduu ahaaday kaa salaada loo diidaya, cala alhudaa, mid hanuun ku sugan, Aw amara, ama mid dadka faraya, bitaqwa, yacni in Ilaahay laga cabsado. Ara'ayta, ka waran kaa salaada u diiday, in kadaba, hadduu beeniye xaqa, oo tawallaa, uu sii jeestaa? Alam yaclam, miyaanu ogeynkaasi, biana Allaha, Ilaahay, yaraahu, inuu arkayo isaga? Kalaa, ha ka joogsado insaanku, kalaa, ha ka joogsado waxa uu sameynayo. Lain lam yantahi, hadduu ka joogsan waayo, lanasfacan, waxaanu qaban doonaa, xoog iyo cunfi ku qaban doonaa, binaasiyati, fooda, naasiyatin, foodaasoo kaadibatin, beenisay, xaqa oo khaadi'atin, gaftay. Falyadacu, ha u yeedho, naadiyahu, tulkiisa kaa waxaa sameynaya. Sanada waxaan u yeedhan doonaaba Ilaahay yiraahday zabaniya, malaa'igta zabaniyada iraado Ilaahay ku sifeeyey ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Kalaa, ka joogsada insaanku gaalnimada uu sameynayo. Laa tutichu, ha adeec Nabi Maxamed waxa ay kuu sheegeen, oo wasjuduu, Ilaahay u sujuuda, waqtarib, u dhowow Ilaahay dhowaansho.
Inta aad tahayba aabbihii ku dhalay iyo umma hooyadaaba loo abaalgudaaye, baarihii ku abaalshaa ixtiraam la siiyaa, inta laga ducaysta aakhira badbaadi. Awood waxaad ku leedahay Islaamka weeye, awood waxaad ku leedahay Islaamka weeye, wana udub dhexaade abidka ku toosnow. Waa udub dhexaade abidka ku toosnow. Shanta tiir Islaamkana ashahadu waa kow, salada ilaasha lagu ombaxaaye, salada ilaasha lagu ombaxaaye. Ardayay, sakadu, soonkiyo xajkuna waa intii kale. Shantoo idil dhammaantood waa inaad adkaysa, shantoo idil dhammaantood waa inaad adkaysa. Ixdan uu xafaalayana dadku way ikraaman, wanaagood abuurta Ilaahu jeclaada, wanaagood abuurta Ilaah kugu jeclaada. Awood waxaad ku leedahay Islaamka weeye, awood waxaad ku leedahay Islaamka weeye, wana udub dhexaade abidka ku toosno. Waa udub dhexaade abidka ku toosnow.
Wuxuu yidhi dal kastaba dadkiisa dhisoo dayra baahida ee iyagaa dadaaloo dabara daaqadii jabanee iyagaa daguud iyo dagaar dawliska u sidee isku duubnibaa hawl dayacan lagu daweeyaaye dayactiro dadweynow qabyada dagaalka hoygaaga. Ummad yahay duruusiyo cilmigu waa dixaan guri. Ummad yahay, ummad yahay duruusiyo cilmigu waa dixaan gurine durdur weeye lagu bixiyo dirirkii cawleedee waa ilaystulluuntiyo jahliga lagaga doogaaye, waa ilaystulluuntiyo jahliga lagaga doogaaye. Ha ku dayan sakhraan daasadiyo dooxa kuwa jooga, ha ku dayan ibliis dowriyo dabiyo reerlaawe. Dibnahaaga yaan qaad ku gelin waa darxumo weyne, dibnahaaga yaan qaad ku gelin waa darxumo weyne. Nimankaa dawaafee u baxay dunida guudkeeda dadi aadan baa wadanahiyo uliyo diirkeedee, ha yeeshee dadaal bay filkood darajo dhaafeenee. Ummad yahay duruustiyo cilmigu waa dixaan gurinee durdur weeye lagu oonbixiyo dirirka cawleedee. Ummad diintiyo sharee cadabartoo duuga magac reeba, diintiyo shareecada bartoo duuga magac reeba. Isku daya inaad noqota diric dunidu maamuusto, isku daya dalkiiniyo inay dunidu ku aydo.
Isku daya dalkiiniyo inay dunidu ku aydo, durdur weeye lagu oon bixiya dirirka cawleede. Ummad yahay, duruusiyo cilmigu waa dixaan gurine, diinta iyo shareecada barta oo duuga magac reebo. Ummad yahay, dadaalo dalkiiyo dunidu maamuusa.
Wuxuu noqonayaa qof weyn walow da-diisu ha yaraatee. Qur-aanka akhriskiisa waa lagu cibaadaysanayaa, in lagu camal falana waa loo soo dejiyey. Kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Qur-aanku inuu inaga muuqdo oo aynu ku dhaqanno ayaa loo soo dejiyey. Waan hambalyaynayaa ardayda qalinjabisay, hablayaynamaba. Waxaana leeyahay, waxaa cagta saarteen dariiqii cilmiga. Qur-aanku waa weyn yahay, weynaada, caqligiina iyo dhaqankiinuba ha noqdo mid la mahadiyo.
Bal waxaynu u baahannahay inaynu shaybaadh wada galno. Shaybaadh qofka la garan waayo meel xanuunsa eliya off, soo shaybaadh looma diro. Shaybaadhku hadduu sheegi waayona MRI baa la maraa. MRI-gaas ayaa wuxuu soo saarayaa halka ku bugtay iyo muddaday ku bogtay. Shaybaadhkeena iyo MRI-gana waa Qur-aanka Kariimka. Isu bandhigno. Anigu waxaan isleeyahay qiimaynteeda kooban, Qur-aanka waxaynu u akhrinaa ajar, waxaynu u xafdinaa ajar ka raadi, waxaynu tafsiirka u dhiganaa ajar ka raadi. Ajarna waa laga helayaa, laakiin ujeeddadii loo soo dejiyey ajar keliya may ahayn. Ujeeddada loo soo dejiyey waxay ahayd inuu shakhsiyan ku maamulo, inuu hadalkaaga aada Qur-aanka soo mariso. Ereygaanaan doonayaa idhaahdee, Qur-aanoo ma ogoshahay? Ficilkaasaan doonaya inaan sameeyo, Qur-aanku ma ogoliyey? Meel heblaayaan tegayaa ee Qur-aanku ma ogolyahay? Tallaabadaasaan beecmushirkaasaan gelaya, transactionka iibkaasaan samaynaya, Qur-aanku ma ogol yahay? Dowladdu tallaabadaasay qaadaysaa, Qur-aanku ma ogol yahay? Qabiilku xeerkaasu samaysanaya, Qur-aanku ma ogol yahay? Qoyskaygu gabadh baan guursanayaa, sidee baa Qur-aanku? Nolol inaynu Qur-aan ka dhigno oo jawaabaanu Qur-aanku ku siinin waa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka ha barakeeyo, waalidiintii ku soo tabcayna Ilaahay khayr iyo wanaag oo dhan Allah ha siiyo. Run ahaantii halkan waxaa iga muuqataa dadaal badan oo maraakista Daaru Sacaada ay muujiyeen. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu saaro. Waxaa Nebigu uhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofka wanaag idiin sameeya, wanaagga uu idiin sameeyey u abaalguda. Haddii aada weydaan waxaad ugu abaalgurshaana, u duceeya. Walaalkay Cabdirashiid oo nin igu qaali ah oo anigu aan mucallin u ahaa, Ilaahayna aan ugu mahadnaqayo inuu ardaydayda ka mid ahaa, aniga milge iyo sharafay tahay. Gaar waxaa kaloo u mahadnaqayaa Axmed Cabdirasaaq oo isagana bilow iyo ilaa dhammaad isagana aan macallin u ahaa. Marka aad ardaydaadii oo midho beertay iyagu soo saaray midho kale aada aragto, farxad bay kuu noqonaysaa.
Allah inaga dhigay ibnu Aadam, Allah ina karaameeyey, Allah dad muslimiina inaga dhigay, Allah dad sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku taagan inaga dhigay, Allaha dad ahlulqur'aana inaga dhigay. Thaaniyan, waxaa mahadle iyaguna maamulka waa maraakistan Daaru Sucaada, Allaha barakeeye, ee uu garhwadeenka u yahay Sheekh Cabdirashiid iyo tiimkiisa sharafta badan leh, macallimiinta qiimaha badan leh ee aadka ugu soo dadaalay baraacimtan iyo waaye da'yartan quruxda badan leh. Kolley aniga microfoonka waxaa laygu siiyey bismil waalid oo aad ayaan u faraxsanahay. Corodaydiibaa ka mida, qaaran kaloon abti u ahaybaa ka mida. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye.
Macallimiinta aynu u ducayno. Dagaalka lagu hayana waynu ognahay, weerarka ku socda waynu ognahay. Waxaynu leenahay un sidii ninkii shaacirka ee xakiimkaha uu yidhi: "Maa salima Allaha min bariyatihi walaa nabiyu lhudaa fa kayfa ana," buu yidhi. Nin xakiima ayaa wuxuu yidhi: Ilaahay bani aadamku carabkoodii kama nabadgelin, Ilaahay baa wax ka sheegay.
Nebi Maxamed bay wax ka sheegeen buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Fa kayfa ana?" Anoo bashar kalena maxaad u maray? Marka waxaana wax soo jireena bay ahayd. Macallimiinta waxaan leenahay: fasbiru. Qur-aanka aad dhigaysaan wax ka sarreeya maanta ma jiro. Cilmi baadhis kastoo la sameeyo maanta qur-aankumaa laga sameeya.
Marka waxaan bixinayaa uun waalidkow tacabka ugu badan waxay geliyaan ardayda intaa ay madrasada dhiganayaan. Maalin allaala maalintaa ardayga qur-aanka dhammeeyo, ardaygii waxaa halkaasaa lagaga hadhaa. Marka waalidka waxaan ka codsanayaa inay la garab taagnaadaan ubadka inuu waxa weye kitaabka Alle subxaana wa tacaala sii hayo oo gacanta midig saaxiibka dhow u noqdo baan tala kula ku siinaya waalidka, insha Allahu tacaala.
Macallimiinta iyo maamulka ka howlgala yani markaa Maraakisu Daaru Sacaada waxaan leeyahay dadaalkiinu waa muuqdaa, juhdigiina waa muuqdaa, hadafkiinu waa cadyahay, oo waxaad tirahdeen waxaan noqonaynaa laambad geeska Afrika waxbay ka baxaysaa. Waxaad ku noqonaysaan waa dariiqa aada haysaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu idin gaadhsiin doonaa biidni illaahi jalla wacala. Xaggaa kasii hambaqaada, macallimiin murabbiyiina oo rabbaynaysa oo waxa weeyaan ardaydii iyo ammaanada loo dhiibay ka soo baxaya.
Sida magaca aad ka arkaysaanba, waa hoygii badhaadhaha iyo faraxtida. Maanta Maraakis Daar Sacaad ayaynu marti u nahay. Wax lagu farxo ayay soo bandhigeen. Badanaa tartamada magaalada ka dhaca badi waan garsooraa. Intaba ardayda kaalmaha ugu horeeya gala waxaa markhaati uga kacaya inay yihiin Maraakis Daari Sacaada. Arday fara badan oo hadda aan arkay halkan oo tiraba 3 ilaa 4 gaadhayay, kaalmaha koowaad iyo labaadba way kusoo baxeen tartamaha aanu qabanno.
Hadhayo duuciya hal dardarana hadhayo, ardayda baxaysana halbaan leeyahay, hablaha iyo wiilashoo idilo hadafkinibaad hesheen maante.
Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaadaa, ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.